Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Barnaamijka Nagu Soo Fool Leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku falanqeyn doonaa kagana hadli doonaa natiijadii ka soo baxday shirkii labada gole ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland, arrinkaasi oo ku saabsanaa in saldhig military oo ballaadhan magaalada Berbera laga siiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Saldhigaasi ayaa Imaaraadku waxa ay qalinka ku duubeen in ay halkaasi fadhiyi doonaan 25 sannadood, iyadoo shirka aan arrinkaa idhahda waxyaabaha ku guda jira ay yihiin kuwo weli aan caddayn oo arrimo fara badani ay isku qarsoon yihiin. Haddaba labada gole arrinka ay ogolaadeen sidee buu u dhacay? Yaa ka dambeeyey? Yaa ku lug lahaa? Kaalinta guddoomiyihii baarlamaanka oo ah Cabdiraxmaan Ciro kaalin intee leeg ayay ahayd? Doorkii uu ku lahaa Saleebaan Gaal oo isaguna guddoomiyaha guurtidu kaalin intee leeg ayay iyadana ahayd? Dadka heshiiskaasi ogolaaday ee xildhibaanada ah ee gudaha ku jiray miyaa la khasbay, mise si madax bannaani ah oo ay u eegeen arrinkaasi si fiicanna u akhriyeen ayay markaasi qalinka ku duubeen? Si kastaba ha noqotee, shirkaasi ama arrintaasi markaasi la saxeexay maxay ku keeni kartaa Somaliland qadiyadda, gaar ahaan Somaliland xaggee bay dhigaysaa dhacdadaasi? Dhinaca kalena marka la eego, saldhigaasi military muxuu keeni karaa? Xaggee laga duqaynayaa? 25 sannadood yaa lala dagaalamayaa? Maxaa la gudboon haddaba shacabweynaha reer Somaliland iyo guud ahaan xisbiyada Somaliland? Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa ila fadhiya stuudiyaheenna oo aanu markaasi falanqayn doonaa ilana qaadaadhigi doonaa Mustafa Martin. Kusoo dhowow stuudiyaheenna mar kale.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waaya, adigaa mudan. Waxaynu eegi doonaa marka u horeysa si dadka ina daawanaya ay u fahmaan qaabkii labada gole markay isu yimaadeen ay shirkooda u qabsadeen. Siduu ahaa, Martino?
Qaabkaasi wuxuu ahaa qaab aan xor ahayn, qaab aan xalaal ahayn, qaab aan ku qornayn constitutionka amba xeerka Somaliland ayuu ahaa. Muu ahayn kalfadhigii sanadlaha eenu naqaanay. Wuxuu ahaa shir aan caadi ahayn uu madaxweynuhu ku codsaday in la isugu yimaado labada gole, iyadoo lagaga hadlayo hal qodob oo ah in la ansixiyo saldhig military oo ay rabaan dowlad Caraba ama dowlad Muslima oo dal kale ku duulaya. Waa xeer, waa hab cusub oo aanay u dhaqmi jirin dowladda Somaliland. Waxaad oran karta waa bilow inqilaab aan ummaddu aanay filaynin, iyadoo golaha guurtida hogaamiyaheedu Saleebaan Gaal uu horkacayay arrintaas ayaa waxa dhacday in si gaarana loo keenay ciidan ka duwan ciidankii hore golaha baarlamanka. Gaar ahaan markaad calow wada eegto wixii meesha ka dhacay, waxaad arkaysa inuu golihii guurtidu isu bedelay golihii baarlamanka, inuu golihii guurtida guddoomiyaheedii Saleebaan Gaal qaatay xitaa baawarkii baarlamaanku lahaa, gaar ahaan guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaad arkaysaa inqilaab lagu sameeyey ummadda reer Somaliland, dembi laga galay dalka Somaliland, qarannimadii Somaliland oo halkaa maanta lagu baabiiyey. Calow, shirkaa dhacay wuxuu ku suntanaan doonaa mustaqbalka oo lagu garan doonaa inuu yahay maalintii reer Somaliland laga maroorsaday amba laga qaatay xaqoodii, maalintii halgankii wixii ay usoo galeen dheeraa laga baabiiyey. Maanta, calow, dowladdii reer Somaliland waxay go'aansatay inay dhammaan ka noqoto wixii reer Somaliland ay usoo dagaalameen oo dhan.
Labada gole, kan guurtida iyo kan baarlamaanku, sideedaba sidee bay isugu iman karaan?
Marka keliya isu iman karaan waa kan fadhiga madaxweynaha ee sanadlaha ah. Laakiin imika kan waxa weeyaan waa xaalad emergency ahaana ayaa la isugu keenay. Laakiin waxaanu daba soconnaa, Cali, waxa weeyaan markii madaxweynuhu isagood moodo waxoogaa xusuustiisu inaanay wanaagsanayn uu akhriyey warqadiisii, waxaa markiiba la wareegay baawarka guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Gaal. Marka halkaa waxaa ka soo murbaxay inqilaab cad oo uu hal qof isku wada qaatay wax alaa wixii awood wadanku uu lahaa. Marka taasaa xaaraantimaysay shirka. Inagoo gudagelana waxyaabihii lagu ansixiyey, waxyaabaha, calow, ka dhacay waxa weeye guddoomiyihii baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro ay ummaddu soo dooratay gees ilaa gees ee matalayey amba ahaa astaanta guud ee u taagan aqlabiyadda guud ee dadweynaha laga soo doortay ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa xildhibaanada aqbaladeedoo dhan, ayaa wuxuu noqday qof meesha marti ku ah, isagoo baawarkiisina nin kale maroorsaday. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha baabiinaya constitutionka Somaliland.
Waxaa ka muuqatay markii labada gole ay shirayeen istuurtuur iyo isriixriix iyo feertan gacanka hadal ka jiray golaha dhexdiisa. Rag fara badan Ayaa dibadda loo tuuriyey oo ciidanka amnigu ay gacanta ku dhigeen. Waxaa igu maqaalo ah Cabdiraxmaan Ciro inuu isaguna ka baxay shirka. Waxaa soo rabasha maxaa sababay?
Waxaa sababay guddoomiyaha oo garan kari waayey waajibkiisii. Waxyaabaha, Calow, aan la yaabay waxaa ka mid a markii aad guddoomiyaha golaha guurtidu meesha yimi, anigu waxaan daawaday guddoomiyaha golaha baarlamanka oo u hagaajinaya isagoo speakerkii ku hadli lahaa. Markaa marti ayuu isagu ku ahaa miiskiisii iyo fadhigiisii, waa Speaker of the House. Markaa powerkiisii markuu meesha ka dhacay, waxaa markaa soo baxay in uu guddoomiyihii golaha guurtidu si toosa ula wareegay maamulkiisii oo dhan, dabeedna uu ku amar ku taagleeyey xildhibaanadii golaha baarlamanka, iyagoo markaa wixii kasoo horjeestayba si toosa loo saaray. Haddaad daawato kamarada si fiican, waxaa jira nin dhex maraya dadka oo wata ciidan oo kolba qof soo saarayay. Dhammaan dadka laga soo saarayna waxay u badnaayeen isku reer ka soo horjeeday arrintaas. Calow, meesha waxaa ka dhacay waxa weeyaan system soo taxnaa ilaa wadankan Carabaha. Waa system lagu afgembiyey dimuqraadiyaddii Somaliland oo loogu talagalay in lagu nooleeyo reer mustaqbalka dambe, sidii wadamada Carabta, sidii Kuwait iyo Dubai. Halkan waxaa la keenay mar labaad balaan lagu soo saxeexay markii hore Soomaaliya oo Sheekh Xasan soo saxeexay qaybtiisii hore, qaybtii labaadna la keenay Somaliland, ayaa waxaa laga dhaadhiciyey qoys reer ka mida madaxda wadanka imika inay noqdaan iyagoo sidii Carabaha oo ay ku amar tukaaleeyaan dalkeenii. Waxaa soo saxeexay ninka u fadhiya ambasadorka Dubai dowladda Somaliland oo uu sodogu yahay madaxweynaha Siilaanyo. Wuxuu la yimi adeerkii oo madaxweynaha iyo adeerkiisii kale oo golaha guurtida haysta. Marka, Calow, meesha waxa weye waa family business amba qoys ayaa suurto gashanaya dowlad iyo mustaqbal. Marka arrintaas waa arrin uu ka qayb qaatay guddoomiyaha golaha baarlamanka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, waana arrin mustaqbalka baabiinaysa caruurteennii iyo ummadeennii iyo systemkeennii.
Cabdiraxmaan Ciro muxaafad iyo mu'ayid kebi u dhow yahay? Arrinkanse ma diidanaa mise war xasana?
Horta waxa weeyaan, Calow, nasiib darro weyn oo ku habsatay waddanka ma jiro aan ahayn guddoomiyaha golaha baarlamanka. Taariikhdiisii markaan anigu ku noqdo, wuxuu ka soo baxay gobolka Saaxil isagoo xildhibaana, wuxuuna ku fadhiyay xubin UCID ah. Dabeedna maanta waxa weeyaan guddoomiyaha golaha baarlamanka weeye Somaliland. Waa qayb ka mida lafdhabarta dowladda, waana qayb kale oo matasha codkii ummadda, waa astaantii xeerka ummadda iyo constitutionka. Wuxuu haddana ka siiyey, Calow, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Wuxuu isku hayaa shan qodob. Waxa weeyaan isku soo wada duub.
Shan boos.
Shan boos ayuu isku haystaa. Isku soo wada duub, dad badan baynu maanta baleemayna aanu maagayna, laakiin labada golaha ugu horeeyaan, golaha guurtida iyo golaha baarlamanka, laakiin power ka weyn ma jiro aqlabiyadda bini aadanka, waana guddoomiyaha baarlamanka. Marka shantaa position amba shantaa xil ee isku haya ayaa waxay keentay nasiib darro inay ku noqoto ummadda reer Somaliland. Maanta, Cali, waxaynu halkan anigu gaar ahaan horkacaya guddoomiyuhu sida ugu dhaqsaha badan leh inuu iscasilo sharaftiisa.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamanku waa inuu maanta iska casilo positionka.
Sababta?
Sababtu waxa weye, Calow, horta number one waxaa ku jirta sharafta ummadda, waxaa ku jirta sharaftiisa, waxaa ku jirta hanaan socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku jirta maanta, Calow, 80% dadku inay arrintan ka soo horjeedeen, laakiin cod midaysan oo lagu horkaca ayaan jirin. Gudoomiyihii baarlamanka hadduu ahaan lahaa xisbi mucaarida, arrinta waxa laga yaaba inuu ka horkici lahaa. Waxaynu maanta aragnay, Calow, gudoomiyaha baarlamanku habeen ka hor, habeenkii Sabtida 11-kii, interview buu bixiyey isagoo dadka dhiirigelinaya inaan waxaan sax ahayn. Isla subaxnimadana wuxuu ka qaatay abaabulkeedii. Gelinkii dambe marka shirka laga soo baxayna wuxuu yidhi waxa meesha ka dhacay xaq ma ahayn. Dadka wuxuu ku dhiirigeliyay inay soo bannaan baxaan, laakiin muu tusin liidar rasmiya inuu yahay amba hormuud horkaclo isagu dadka horkaca oo yidhahdo anigu waan baxay oo dadki mucaarid baan ku horkacayaa, raaca. Weli waxa weeyaan, Calow, dadka wuxuu sheegayaa laba cod oo kala jaada. Munaafaqad ka weyn, khiyaamo ka weyn, khiyaamo qarannimo ka weyn khiyaamadaas ma jirto. Maanta waxaynu ka codsanaynaa guddoomiyuhu wuu ku dhacay arrintii uu hayay ummadda reer Somaliland. Sida ugu dhaqsaha badan waxaanu codsanaynaa oonu ka rabnaa inuu iscasilo. Taasi waxay keenaysaa, Calow, iscasilaadaasi wax badan oo faa'iido u leh ummadda reer Somaliland. Kow, waxay keenaysaa kontaraaga maanta la saxeexay qodobkiisa 10aad la isla ogolaaday waxa weeyaan wixii la odhan jiray international dispute. Haddii muran yimaado oo maanta guddoomiyuhu iscasilo, international communityga adduunka o dhan waxaa maqlaysaa inuu guddoomiyuhu iska casilay musuq maasuqa wadanka meesha ka dhacay. Waa guddoomiyaha maanta 2 habeen ka hor isagu yidhi Somaliland waa la baabiyey, xeerkiina waa lagu tuntay, dowladeedu ma jirto. Marka maanta haddana yuu ku matalayaa baarlamanka? Hadduu intaa samayn lahaa maanta arrintaa dib baa looga noqon lahaa.
Gudoomiyaha guurtida isaga ma leedahay iscasil?
Gudoomiyaha guurtida horta, Calow, waxa weeyaan yacni nasiib darrada ummadda reer Somaliland ku dhacday. Waxa weeyaan gudoomiyaha golaha guurtida horta isagu wuxuu matalaa waa qabaa'il, laakiin ma haysto aqlabiyadda wadanka. Laakiin meesha wuxuu joogaa power ahaan inuu reerkiisa iyo tolkiisa wax ka taro. Systemka maanta uu taagay maanta waxa weeye systemkii Carabta inay ka samaystaan qoys ahaan. Waa family isku xidhan, waa mafia, waa clan of corruption, waa in la ogaado moogtay. Marka isagu waxaabaynaan ugu daalayn, waxaanay ugu daalayn waxa weeyaan isaga laftigiisa waa inuu iscasilo oo uu ka taga meesha. Wuxuu haleeyey, Calow, dhallinyarada mustaqbalkeedii, da'dii yaryarayd. Markay ninkaas sidaa u qallafsan ee luqada noocaasa ku hadlaya ee dee xanuunsanaya ee buka, yacni niyad jabka weyn caruurteena ku hayay ummadeennii awgeed keliya waa inuu iscasilo. Laakiin blameka u weyn wuxuu saaray waa guddoomiyaha golaha baarlamaanka, waayo hadduu shaqayn lahaa oo awood leeyahay guddoomiye Ciro, powerka noocan isagu keligii muu heleen.
Shacabka reer Somaliland iyagu maxay aaminsan yihiin? Siday rumaysan yihiin?
Shacabka reer Somaliland, Calow, waxa weeyaan waa ido qoorta, waa ido madaxla. Waxa weeyaan xildhibaankii golaha baarlamaanka ugu soo baxay aqlabiyadooda ayaa noqday nin musuq maasuqa oo corruption ah oo u taagan inuu ka macaasho miserygooda amba silicooda iyo baaba'ooda. Dadku markaa way rabaan mucaaradnimo, way rabaan wax iska dhici lahay, laakiin yaa horkacaya weye? Mucaarid beena baa dadkan loo keenay iyo House of Speaker beena. Marka arrimahaasoo dhan baa dadkan hortaagan maanta, Calow. Dan dalkeenni, danaheenni iyo degaankeenni intaba waxaa loo tirinaya waa guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha golaha guurtida.
Guurtida. Arrinkaasi qadiyadda Somaliland xaguu dhigaya baad isleedahay, Martin?
Horta qadiyadaasi maanta waxaan oran karnaa mar haddii May 18 ku suntanayd maalintii goonaysataaga Somaliland, February bisha labaad 11-keedana waxay ku suntantahay maalintii baabi ummadda reer Somaliland. Halgankii dheeraa ee SNM soo gashay, wax allaale waxaynu soo dagaalamay geesiyaashii ummaddaas, ilaa Maxamed Cali Lixle, Haragwaafi, Biixi, ilaa inta nool ina Dhegaweyne iyo ma garanaysaa inta dee adduunka joogtaba. Waxa weeyaan halgankii ilaa ina Mire markaad ku darto, halgankii aynu soo dagaalanay maanta, Calow, maanta waa ka kac. Maanta Somaliland waxay saxeexday inay ka mid tahay dowlad Soomaaliya. Waxay qaadatay wixii lagu soo saxeexay Xamar ee Xasan Sheekh qaatay. Maanta constitutionkeena waa lagu tuntay, aqlabiyadeennana waa lagu tuntay. Maanta wixii la oran jiray Somaliland haba yaraatay waa ka kacwey.
Waaya, waxaynu eegi doonaa haatan. Si kastaba ha noqotee, waa la saxeexay heshiiskaas, waana la approve gareeyey. Dowladda Imaaraadka Carabtu 25 sannadood ayay saldhig military ay ku yeelan doontaa magaalada Berbera, iyadoo ka tirsan xulufo dalal ciidamadoodii mideeyey oo isu tegay oo isbahaystay. Waxa ay la dagaalami doonaan, inta la ogyahay, sida ay sheegeen, Xuutiyiinta waqooyiga Yeman haatan jooga. Duqeyntaas Berbere laga qaadayo weerarkeeda ee loo geysanayo qayb ka mida waddanka Yeman, saameyn intee le'eg ku yeelanaysaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland?
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Markaad eegto, Calow, militarigan amba wixii la yidhaahdo airportka la bixiyey, horta conditionka ugu weyn dhowr iyo toban qodob oo kale ayaa daba socda. Mid waa duqayn, oo waa tan hubka ay ka adeegsanayeen Berbera airportka, wixii ka duulaya xaggaa lagu ridayo. Mid wixii la oran jiray airport iyo free zoneka wixii laba daba socda. Waxa daba socda, Calow, waynu ku noqon doonaa, laakiin ka soo qaad dee hubkan la isu adeegsanayo iyo missileskan badan ee dhacaya, waxa weeye waa goob laga duqaynayo dalalka Carabta ee muslimka ah ee ka soo horjeeda interestka dalkan Dubai iyo Sacuudi Carabiya. Marka waxay noqonaysaa goob dagaal oo missiles laysku dhaafsado. Innaguna waxaynu ku ridaynaa missiles ka kacaya Berbera, dad masaakiin oo muslimiin oo carruurtooda iskuul geysanaya oo maqaaxi fadhiya amba tukanaya salaadii Jimco ku jira ayaanu duqaynayna. Iyaguna eventually waxay samaynayaan retaliation, way iska kala celinayaan, wayna duqaynayaan. Marka labada dhinacba hub ayaa laysku ridaya, Calow. Dabeedna waxaa dhacaysa in Berbera iyo Hargeysa iyo Burco intaba laga qaxo.
Waaya, saldhigga military ee ciidamadu ay isticmaalayaan, waxaa jirta in ciidamadaasi ay gaafureegi doonaan xuduudaha dhinaca badda ee Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karaysa iyaguna in hub cusub lagu tijaabiyo baaxadda uu ku yeelan karayo gantaalahaasi, meelaha ay gaari karayaan badda Somaliland. Waxaa dhici karaysa in dhinaca kalluumaysiga isagana ay ciidamadaasi kaga faa'iidaystaan maraakiibtooda iyo doonyahooda. Waxaa dhici karaysa saameyn shacabka reer Berbera iyo isdhexgalka ciidankaasi ajnabiga ee xulafada ah ee faraha badan leh in iyana ay dhibaato kala keento. Guud ahaan markaad eegtid saldhiggaasi military, maxaad is leedahay buu
Aad iyo aad. Horta waa wada su'aalo, waa wax wada wanaagsan, waxyaaba badan baa ku xeeran. Horta dekada Berbera waxay noqonaysaa wixii la odhan jiray naval base, meel maraakiib dagaal Lagu soo xidha ayay noqonaysaa. Ciidamada laftigoodu, wixii la ohan jiray dekedan airportkan Berbera, wixii la ohan jiray air rightska ee telecommunication lahaa oo dhan, iyada laftigooda waxay noqonaysaa militarization. Waxaa kaloo ku jira wixii la ohan jiray cross border protection, in ciidamo gaara ay borderada ilaa Etoobiya oo dhan gaadhaan. Waxaa kaloo ku jira wixii la ohan jiray joint military training, in iskaashi training Somaliland iyo ciidamadane ay wada sameeyeen, laakiin prioritizationka militariga ay mudan yihiin ciidankaa imanaya. Waxay ka dhigantay ciidanka Somaliland waxaa ka awood badan iyagoo wadankoodii jooga ciidamada qalaad ee inoo imanaya. Waxaa ku jira iyagana wixii la ohan jiray hay-adaha sirdoonka oo ma garanaysaa aad iyo aad iyagana u badan, iyo waxa la yidhahdo military free zone area oo gobolada oo dhan gaadhaya. Markaa kuma koobna oo qura airportka. Airportka waa duulimaadka iyo halka laga duqeynaya. Ilaa gobolada, ilaa degmooyinka militarigooda way gaadhayaan. Ciidankaasna waa ciidan adag oo aynan iska kicin karaynin. Xagga isdhexgalka magaalooyinka Berbera iyo degaankaas, horta dadka Berbera badankooda way ka qaxayaan gobolka oo sii joogi kari maayaan, iyagoo ka baqaya wixii dee kusoo dhaca. Qofna maalin walba ma raba in maskaxda uu ku hayo dee hub kusoo dhacaya. Waxaa kaloo jira dadka la keenaya calow waxay ka imanayaan 118 wadan. Waxaa ku jira South African, waxaa ku jira ciidamada Soomaaliya AMISOMka, waxaa ku jira ciidamo Egyptiana ayaa ku jira. Marka waxaasoo dhami waxay ka dhigaysaa degaankeeni degaan aan lagu sii noolaan karaynin.
Conflictiga, iska horimaadka ka jira ama ismarwaaga isfahamka ka jira webiga Niil ee u dhexeeya Etoobiya iyo dowladda Masr ama Egypt, heshiiskan ama saldhigga military la siinaya Imaaraadka qeyb buu ka yahay in siyaasaddiisa lagu meel mariyo. Dowladda Itoobiyana runtii aad bay uga xumaatay. Wafdi ka socda Somaliland baa tegay Etoobiya oo ay arrintaa ka wada hadleen. Kaalinta waxaan kaa doonaya iyadana Etoobiya ay ku leedahay saldhigga military ee Berbera laga siinaya dowladda Imaaraadka Carabta, saameynta laag bay ku yeelanaysaa iyaduna gobolka?
Aad iyo aad way ku yeelanaysaa. Horta waxaa jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed amba geopolitics oo ay Egypt horkacayso oo ku xidhan ilaa United Arab Emirate, kaasoo marka ay suurtageliyay inay dadka Dubai, United Arab Emirate, ay iibsadaan dekado badan oo ay ka mid tahay Jabuuti oo laga eriyey iyo Eritrea iyo Somaliland. Arrintaasi waxa weye waa arrin Egypt ay ka dambeynayso oo magaranaysa ah dagaal biyood ka dhexdhacaya labada gobol, waana arrin ku keeni karta Etoobiya khalkhal siyaasadeed oo badan markay eegto Soomaali oo muslima iyo Oromo muslima. Marka Etoobiya arrintaa dagaal ayay ka xigtaa, waxaana iminka samayn doontaa iyaga laftigooda inay abuuraan jabhado ay ka mid yihiin jabhadahan Soomaalida, gaar ahaan deegaanadan Isaaqa inay ka abuuraan jabhado la dagaalamo iyo deegaankan dee Booramaba sida wabarba dabada uga wada jireen. Marka arrimahaasna waa arrimo keeni karaya in ay magaranaysa dagaalo cusub oo civil war halkaa inagaga soo bilaabmaan. Waa arrin khatarteeda leh calow iyada laftigooda inay Somaliland u baahnayn inay dhex gasho.
Dowladda Soomaaliya way ku gacan saydhay heshiiska lala gelay dowladda Imaaraadka Carabta. Saameynta adag bay ku yeelanaysaa dowladda Soomaaliya arrinta Berbera?
Way ku yeelanaysaa. Horta territorial dispute wixii la oran jiray ayaa horta durtaba soo baxay. Markii ugu horeysaba dowladda Dubai kalamay tashan Soomaaliya, waayo way ogtahay dowladda Dubai Somaliland ma aha wadan la aqoonsanyay. Marka ma haystaan iyagu wixii la oran jiray international mandatory ma laha ay wadankooda wax kaga iibiyaan. Marka Xamar Xasan Sheikh baa horta soo saxeexay isagoo adeegsanaya ninkii minister of foreign affairskiisa ahaa. Dabeedna waxay conditionka ka dhigeen inuu qaybtiisa labaad lagu dhammaystiro Somaliland, si markaa wixii la oran jiray jurisdiction amba ilaa dee administrationka yar halkaa joogana laga tixgeliyo. Marka horta qaybtan aynu saxeexayna waa qayb raaligelina, laakiin dowladda bixisay marka horeba dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheikh ayay ahayd. Marka waxaan sheegayaa in aanay ahayn arrintani arrin Somaliland ay bixisay ma ahayn. Marka imika waxay keenaysaa inay Soomaaliya siday u hadleen maantaba ay yidhaahdaan wixii Dubai ay halkaa ka samaysay ma ahayn wax xaqa oo ku habboon dowladda amba habdhaqanka Soomaalida. Waxaana u ashtakoonayaan wadamada Carabta, waxaana dee cad imika in ay isqabsanayaan Soomaaliya iyo dee wadankan United Arab Imaaraadka, iyagoo markaa dowladda Carabta isula gelaya. Waagii hore ee uu Siilaanyo ordayey oo madaxweynuhu u ordayey campaignka, waadagooda hore wuxuu sheegay waddan aan la ictiraafsanayn inaanu investment amba maalgashi samaysan karin, inaanu dekadihiisana bixin karin, airportadiisana bixin karin, waayo lama aqoonsan. Maanta tii ayaa la doonaya in laga suurtogeliya halkan.
War ma caqli baynaan lahayn? Waynu ognaho dalka duni aan la ictiraafsanayn, dunida international law baa jira. Dal aan la ictiraafsanayn cidina macaadintiisa soo saari mayso. Waa been, macaadin lagu soo saarayaa ma jirto. Kuwa saliidda kuwii berigii hore la warisiiyo midho baa force majeure meel ugu wada xidhan. Waxaa la warasiinayaa waa in qashinka nuclearka ah lagu qubo weeye. Meelaha loo wada qaadanaya, block hebel baanu qaadanaynaa, block hebel baanu qaadanaa. War waxay soo saareen miyaa aragtee? Maalin qaar baa la baxshaa, baa maqasheen.
Sun baa lagu daadinaya, la geynaya muxuu ahay dhulka. Wax kaloo loogala jeedaa ma jirto, wax idinkuu soo saaraysaa ma jirto. Maxaa macaadinta loo siiyey? War ma caqli baynaan lahayn? Waynu ognaho dalka duni aan la ictiraafsanayn, dunida international law baa jira, dal aan la ictiraafsanayn cidina macaadintiisa soo saari mayso. Waa been, macaadin lagu soo saarayaa ma jirto. Kuwa saliidda kuwii berigii hore la warisiiyo midho baa force majeure meel ugu wada xidhan. Waxaa la warasiinayaa waa in qashinka nuclearka ah lagu qubo weeye. Meelaha loo wada qaadanaya, block hebel baanu qaadanaynaa, block hebel baanu qaadanaa. War waxay soo saareen miyaa aragtee? Maalba qaar baa la baxshaa, baa maqasheen. Sun baa lagu daadinaya, la geynaya muxuu ahay dhulka. Wax kaloo loogala jeedaa ma jirto, wax idinkuu soo saaraysaa ma jirto.
Laakiin ta Somaliland lagu khalkhalanaya waxa weeyaan waa maalgashi. Maalgashi maaha, waa military weeye. Militarygana benefitkiisa cala markaad eegto lacagta ka soo baxaysa waxa qaatay qoys baa qaatay, meeshana waa family. Qoys baa qaadanaya lacagtiisa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii uu mucaaradka ahaa ama xisbiga guddoomiyaha ahaa mucaaradka ahaa, waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland maadaama aan la aqoonsan aanay saxiixi karin heshiisyada noocan oo kale ah. Maantana wuxuu leeyahay heshiiskii ha la saxiixo. Madaxweyne Siilaanyo ma shalay buu khaldanaa mise maanta khaldanya?
Maanta wuu khaldan yahay, shalayna waa saxsanaa. Waxa weeye markuu yidhi international community haddaan wadan ahayn investment ma qaadan kartid. Investmentka adduunka ama maalgashiga adduunka sharciyuu u baahan yahay. Bangiyaa bixiya lacagta, bangiyaduna waxay u baahan yihiin protection ama difaac. Wadanka marka investmentka la gelinaya laba qodob wuu ku geli karaa: wixii la oran jiray joint venture, amba waa wada lahaansho laakiin dowlad adagoo difaacanaysa ayaa meesha joogta, amba waxa weeye wixii la oran jiray hedge fund investment, aggressive investment, investment degdega oo macaasha oo meesha lagu baaranayo ayaa la geliya. Taa dowladuhu ma geliyaan, laakiin waxaa geliya dad iyaguna iska maafiya. Marka labada arrimood awgeed baa wadankeenu investment ma qaadi karo. Calow dadkeenu waxaanu kala fahansanay wixii la oran jiray maalgashi oo been loogu sheegay iyo wixii la oran jiray investment. Waxaana investment ma aha 1.2 million, 1.2 million waxa weeyaan wasaad u sheegtay qaad baa lagu cunaa maalintii. Marka waxaasay Somaliland ina leedahay waxaanu dhaafsanaynaa dekadaydii. Arrintaasina arrin isbixinaysa maaha.
Waddanka Sacuudi Carabiya waxay ka karaysatay dhul waddanka Yeman muddo 70 sannadood kadib. Laba gobol ay ka iibsatay, ka karaysatay aan idhaahde, waxay ka soo saareen shidaal Sacuudigu, waa gobollada Najraan iyo Jeesaan la yidhaahdo. Markii shidaalka laga helay 70 sannadood, garan kartaa sida ay isu bedelayaan dadku. Jiilasha dambe ee Najraan iyo ku dhalanayay Jeesaan waxay u badnaayeen dad Sacuudiyaana oo u arkay inay dhulkooda degan yihiin. Ilaa hadda waxaa ka taagan khilaaf labadii gobol ee beriga ay Yemantu karaysay dib dambe looguma soo celin, Sacuudiguna wuu diiday. 25 sannadood marka Berbere la karaysto, adduunyadu tadawur iyo improvement bay samaynaysaa iyo horumar. Technology way sii bedelaya. 25 sannadood waxaad ka qiyaas qaadan kartaa sida Hargeysa ay ahayd 25 sannadood ka hor iyo sida ay maanta tahay. Maxaad is leedahay 25 sannadood kadib ayaa dowladaha xulufada ah ee Berbere deganaa isbeddelka iman karaa muxuu noqon karaa after 25 years?
After horta 25 sannadood ka bacdi waxyaaba badan baynu horta calow filaynaa. Horta anigu waxaan ka eegaya tii degaan ahayn magaalada Berbera. Adduunka horta waxaa jira calow wadamo badan oo sunta lagu aaso, maraakiib foreign ay yimaadaan. Horta free zoneka Berbere kama maqna in sun la keeno oo wadankeena lagu aaso, waayo inta naynoo sheegay waa intaynu xadidsanahay nu ognahay degaan ahaan. Horta arrintaas way nagu dhici kartaa nabaad guur aad u weyn iyo hub badan oo nalagu dhufto amba nalagu aasa. Waa arrin nagu keeni karta khalkhal badan. Waxaa dhici karta oo la oran jiray naval base aynaan inagu awoodiisa lahayna meesha waa laga samaynaya. Naval baseka ilaa intuu kaga jirayo baddana waa arrin inta badan Dubai la siiyey. Population ahaan dadkay ka tagaan waxay noo imanayaan dad calooshood u shaqaystayaala oo military oo South African isugu jira oo cid walba isugu jira. Dadka waa la fasaxaya maalmaha maalin ka mid iyagoo dollar iyo lacag sita, dabeedna magaalooyinkeena bay gelayaan. Hadday doonaan naaga hulundha bay korayaan. Wax allaala waxaanay samayn karaynin. Hadday maanta xitaa 10 naagood ka haystaan ay la galaan military basekaas, cid ka soo reebi karaysa calow maanta meesha ma jirto. Population ahaan waynu isu bedelaynaa, dad ahaan waynu isu bedelaynaa, dhaqan ahaan waynu isu bedelaynaa, diin ahaan waynu isu bedelaynaa. Eeg calow, nin carab oo meeshaada imanayo dagaalamaya meesha ma jiro. Waxay soo karaysanayaan ciidamo kala jaajaada oo nin walba uu leeyahay waa dadkii ka dagaalamay Faluuja, Basra iyo Tora Bora ka dagaalamay ayaa inoo imanaya. Marka wax walba calow waa suurtagal weeyaan.
Askariga reer Berbera ee reer Somaliland ee Berbera jooga Soo ma hoos tegayo askariga Imaaraatiga ama xulafadan ka tirsana Berbera jooga?
Absolutely. Waxay sameeyeen laba condition baa meesha ku jira. Wixii la oran jiray prioritization of military operation, waxay ka dhigantay waxaa leh ahmiyadda prioritizationka amba security controlka sare waxaa leh ciidamada shisheeye. Dabadeed ninka Somaliland wuxuu ka amar qaadanaya ciidanka magaranaysa shisheeye ee inoo yimi. Arrintaasi waa arrin khalkhalkeeda leh. Waxay kaloo leeyahay wixii la oran jiray joint venture military training, oo isaguna ah iskaashan ciidan inay sameeyaan. Kaas laftigiisu waxay keenayaan inay ciidankeennu hor kacaan iyaga oo meelaha qaar ku tegi karaan Laascaanood, ku tegi karaan Caynaba, ku tegi karaan borderska ilaa Etoobiya way ku tegi karaan xuduudkeeda. Marka waxyaabahaasoo dhami ee waa militarigeenii oo qaybta hore leh oo laakiin dabada ku haya ciidamada shisheeye. Marka waxyaabahaasoo dhami khalkhalkeeda.
Su-aasha kale waxa weeye, reer Somaliland waxay shalay ka cabanayeen diyaarado duqeeyey Hargeysa iyo agagaarkeeda, oo weliba ay wadeen dad ajaaniba sida South Africa oo kale xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Weli iyadoo murugadeeda iyo tiiraanyadeedii iyo hadalhaynteedii ay weli socoto, shacabka reer Somaliland ma ogolaanayaan in dalkooda iyo magaalooyinkooda ay ka dhoofaan diyaarado dad soo leynaya oo markay soo baabi'iyaan dadkii dib u soo noqonaya? Maxaad is leedahay labadaa fikradood ee isu eg?
Horta calow, programkan maanta ka hadlaynay su-aasha keliya isku wada xambaarsatay waa su-aashaas. Haddaad Hargeysa tagto, waxaa jira meel yidhahdo Kharariyadda, waxaa saaran diyaarad ciidamadii Somaliland, gaar ahaan dad South Africana intay soo karaysteen, innagana lagu duqeeyey. Innagaa maanta waxaynu samaynaa waddan kale oo muslina oo walaalaheen oo jaaran waxba inoo geysan ayaa diyaarada innaga inaga kacay ayaa soo duqeynaya, iyagoo iskuuladooda dhiganaya, salaadii jimce ku jira amba cunto reerkoodii la cunaya. Iyagana waxay samayn doonaan inay diyaaradaha waddankooda saaraan oo yidhahdeen berigina laga soo duqeeyey Somaliland. Maanta taariikhda laba qof baa inooga tegaya, waa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha Ciro, iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee la yidhahdo Saleebaan Gaal. Labadaa qodob ayaa maanta inooga tegaya. Maanta populationka ama dadweynaha maanta Somaliland waxay haystaan fursad ay taariikhda joojin karaan, aynaan inagu muslim dambe la dagaalamin.
Waaya, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya barnaamijkeena aan soo gabagabayn doono, maxaad kula talin lahayd? Waxaad sheegtay inuu aad soo jidanaysa inuu iscasilo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro. Shacabka reer Somaliland ee iyana sharciga la marsiinayo oo laleeyahay waa la approve gareeyey, idinku waxaad tihiin shacab ee dhegeysta ama daawada, maxaad iyaga kula talin lahayd?
Horta calow, waxaan doonaya intaanaan taladeeda dhibin amba aanan programka soo gabagabaynin inaan laba qodob ku darno. Mid horta waxa weeyaan wixii ummadda reer Somaliland power ay leedahay waanu ka hadal, laakiin qurbaha iyo dadka joogaan doonayaan la hadlo. Waxa weeyaan calow, dadkeena waddan kasta way degan yihiin. Dubai 1000 waraaqood hadday u qoraan ay u sheegaan ahmiyaddeenna in xildhibaanadeena la garaacay, inaynaan ka ahayn bayskan raalli, adduunka o dhan horta waa inay gudbiyaan. Senator kasta iyo Congress kasta oo waddankooda deganna waa inay la xidhiiraan oo ay arrintaa u gudbiyaan in dimuqraadiyaddii Somaliland in la baabiyey inay adduunka u gudbiyaan. Ta kalean ku daray horta calow, waxaan kusoo noqonaya arrintan guddoomiyaha golaha baarlamaanka, gaar ahaan markuu yahay xisbiga mucaaridka. Hore waxaynu u sheegnay calow programkan inaan laysku hadlayn karin guddoomiyaha Ciro baarlamaanka, hadduu yahay parliamentarian iyo hadduu yahay xisbi mucaarida labadaba. Waxaan ka codsanaya dadka ku abtirsada xisbiga mucaaridka ah ee xisbiga Wadani inay guddoomiyahooda si toosa ula hadlaan, daacadna ula hadlaan, oo ay ku qasbaan inuu iska saaro, in uu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamanka. Waxaan weliba ku dhiirigelinaya inaanay wax support ah oo lacaga u dirin ilaa intuu arrintaas ka ku dhaqaaqayo. Taas horta waa taan doonaya labadeena program ku gubaabiyo. Su-aashii kale aad weydiisay calow, maxaa meesha maanta talaa? Horta calow, maanta waxa weeyaan Somaliland danaheedii, degaankeedii iyo dalkeediiba baaba ayaa ku riday. Waxa maanta u hilin kara waa guddoomiyaha iscasila oo ummadda gaadhsiiya in arrinkii meesha ka dhacay waa arrin xun. Waa dadkoo dhammaan isu soo banaanbaxa oo aan isku halaynin xisbi mucaarida iyo xisbi iyo guddoomiye baarlamaan. Marka sida keliya wax looga qaban kara waa dadku magaalooyinka isaga soo baxa oonu nidhaahno war wixii Kulmiye la socdo ka soo yaaca, wixii Wadan la socdo ka soo yaaca, wixii Cudow ka soo yaaca, war wixii qabiilada kala jeclahow soo yaaca, waddankiina maanta difaacda. Dareenka u weyn oo calow maanta bixinaa waa kaas.
Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, waxaa soo dhow doorashooyin bilaha soo socda.
Aad iyo aad.
Doorashooyinka iyo tartanka loo gelayo madaxtinimada Somaliland, heshiiskan haddii uu hirgalo maxay ku keeni kartaa maslada?
Horta calow, gunaanadkii halkaa ka dhacay waxa weeye Somaliland election dambe oo ka dhacaya ma jiro. Haddii uu ka dhacana waxaynu maanta halkaa kasii cabiri karaynaa gunaanadkiisu inuu noqonayo. Maanta oday 90 jira ayaa ummaddii si toosa u inqilaabay, isagoo militarigiisii iyo ciidankiisii wata. Wuxuu inqilaabay aqlabiyaddii waddanka. Election horta dhacaya ma jirto. Dadka waxaan u sheegay dadka isla Cabdiraxmaan Cira madaxweyne noqonayona iska ilaawa, it's over, way isku dhammaatay. Maantuu jaaniska hayse waxay markuu kadinkaa ka baxay inuu isxasilo. Horta calow, election dambe oo dhacaya ma jirto. Haddii ay dhacdana waxa weeye Saleebaan Gaalin baa dubaha ugu dhufanaya.
Ciddii heshay, dabeedna saasay ku dhammaanaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Martin. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay labada gole ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland oo ansixiyey heshiis ku saabsan in 25 sannadood dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulufo kale oo Carbeed inay saldhig military ka samaystaan oo ballaadhan magaalada Berbera. Dad fara badan oo shacabka reer Somaliland ah ayaa arrintaasi kasoo horjeeda, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna mowqifkeeda caddaysoo ku tilmaantay inaanay waxba ka jirin arrinkaasi iyo saxiixaasi ama ansixintaasi, ayna ka daba tegi doonto. Barnaamijkan oo kale daawada intaan dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare iyo Martin oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad baad mahadsantay, Martin.